Dhammaantiin dhallinyaro iyo waayeel, madax iyo raciyad, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi barakaatu. Kelmaddaydani waxay la xidhiidhaa dhiirigelin ku saabsan cilmiga sharciga ama diiniga barashadiisa, fadlu diraasati alculuumi alsharciyati wa tadriisiha wa khadawaat litalabi. Waa cilmiga diiniga ah barashadiisa iyo bariddiisa iyo marka la baranayo tallaabooyinka la qaadayo, waa saddexdaasu isugu jiraa. Cilmigaas marka la baranayo ama la barayo, waxaynu horraysiin doonaa qodobka ah fadligiisa. Maanta waxaa aada u badatay cilmiga maadiga ah inay dadku jilbaha dhigaan, weliba dhallinyaradii, oo aada arkaysa xalqadihii masaajidada ee bilaashka ahaa inay cidlo noqdeen, oo sheekh dhan oo soo diyaariyey kitaab inta ka dhagaysanaysa ay yar tahay. Waxaad arkaysaa kulliyadaha islaamka iyo diinta lagu barto in dad yari uu ku jiro. Waxaad arkaysaa muxaadaraadkii aada loo camiri jiray inay yaraadeen dadka dhagaysanaya. Waxaad arkaysaa macaahiddii dhallinyaradu ay aada ugu ururi jirtay inay ku yar tahay. Waxaynu odhan karnaa dadka hamigoodii baa leexday, waa adduunyo doon. Markaa waxay in badan dadku raadinayaan: maxaynu wax ku cuni karnaa, maxaynu lacag ku heli karnaa, maxaynu kursi iyo mansab iyo xil ku heli karnaa. Marka dadkii wax baranayay iyo waalidkii barayayba halkaasay u bateen. Oo waalidku wuxuu leeyahay: ilmaha waan ku soo tabcayaae, markuu jaamacadda ka baxo talow meeluu mushahar badan ka qaato si uu helo, balaan jaamacadda maalgeliyan wax ku bixiyo. Markaa waxaynu u dhiiri gelinaynaa cilmigan sharciga ah. Sidaa wax loo arkayo si ka duwan ayaa islaamku u tilmaamaya. Ninbaa hadlay oo waxau ihi: haddaad xilo dooni xamaro ag joog, haddaad xoolo doonaysana xamaro ag joog, haddii aad xurmo doonaysana xamaro ag joog. Xamaruhu wuxuu ahaa faras guduudan ama cas oo berigii hore Soomaalidu ay ku dagaalgeli jireen, geelana ku qaadi jireen, hablahana ka bixin jireen, ay ku xaragoon jireen. Marka wuxuu leeyahay: haddaad xilo doonayso xamaraha iska hayso, inanta ugu wanaagsan baa lagu siinayaa oad ka bixin karaysa. Haddaad xoolo doonaysana geel badan baa lagugu bedeli karaya. Haddaad xurmo doonaysa iyo sharafna, dee markaad kaa wadato nin gaadhi shabaxa watoo kalaad ka dhigan tahay oo faaqimahoo buuranoo waa lagu xurmaynayaa. Innaga xamaraheennu waa diinta, diinta weeye. Marka haddaad magac doonayso iyo haddaad maal doonayso iyo haddaad ajri doonayso iyo abaalmarin Ilaahay agtiisaaba, diintaasaad ku mitidaysaa, baranaysa. Markaynu sidaa leenahay, laba aragtiyood baynu u dhaxaynaa. Qolo odhanaysa nusuusta ammaanaysa cilmiga maadiga lagu fasirayaa, oo cilmiga ammaanta lagu tamarinaya ee mudani waa maadiga, culumta adduunyada wax lagu cuno, taasi sax ma aha. Qolo kalena waxay leeyihin maadiga laftiisaba tuura oo wada diinuun barta, dadkuna taa isuguma tegi karo. Laakiin waxaa qowlka dhexe uu noqonayaa inaynu gacanta midig ku haysanno diinta barashadeeda, cilmiga maadiga ana aynu baranno, si gaaladana aynuga maarmi karno, maslaxaddeenna adduunyada iyo horumarkana aynu hirgelin karno. Labada waynu iswaafajinaynaa, laakiin waxa kow inoo ah cilmiga sharciga ah. Sababtuna waxay tahay adduunka waxaynu u nimi inaynu Ilaahay caabudno subxaanahu wa tacaala. Cibaadada allena waxa wax kaaga taraya oo inay ansaxdo ama suganto ama saxiix noqoto kuu sugaya waa cilmiga sharciga ah. Oo imika haddii soon iyo salaad iyo xaj iyo dee aada samaynayso, fiisigiis iyo kimistari iyo xisaab kagama shaqaynaysid oo arkaantooda kuma sixi kartid. Culumtaa maadiga inoo bugaagta inoo soo qaada odhan maysid, salaada shuruuddeedii baynu eegaynaa iyo arkaanteedii, laakiin fiqigii iyo xadiidkii rasuulkaa loo laabanaya sala allahu calayhi wasalam. Intaasi waa iga hordhac. Markaa qodobka hore aan xusi lahaa waxa weeye.
Diintan Ilaahay barashadeeda weliba da-yarey ama dhallinyaradiina taagan wakhtigii caqligu fayoobaa, qofku caafimaad qaba ee fursadda uu hayay, aada u guntada, saaxiibadiinna gaadhsiiya. Bal sidhinkii idinku dallacnaa ee barashada maadigu si uu idinka debco oo dhinaca diinta ugu soo jeesataan. Fadliga waxaa ugu horeeya qofka baranaya Qur-aanka iyo xadiidka Rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo culuumta saacidaysa ee xoojinaysa ee culuumul aala la ydhaha, sida naxwada iyo sarfiga iyo wixii la mid a. Qofkaasi khayr buu ku dhex jiraa, Ilaahay baa khayr la doonay. Marka adigu miyaana doonaynin khayrkaa Ilaahay uu kula doonayo? Waa inaad doontaa. Rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiix ahaa: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Qofku Ilaahay khayr la doono diintuu fahamsiiyaa. Oo sideed u fahmi karaysaa diinta haddaanad baranin? Miyaa lagugu shubayaa? Diintu waxay u baahan tahay barasho iyo howlgal iyo ku camalfal, markaasuu Ilaahay ku fahamsiinayaa. Marka waa inaad isku daydaa hanweynaantaada inaad ka mid noqoto dadka Ilaahay uu khayrka la doonay. Axmed Ibnu Xanbal raximahullah isagoo taa ka hadlaya wuxuu lahaa: diinu nabiyi Muxamadin aathaaru, nicma almatiyatu lilfata alakhbaaru, laa tarqabanna can alxadiidi wa ahlihi, faalra'yu leylun waalxadiidu nahaaru. Marka isagu maadaamuu muxadisiinta ka mid ahaa aadka ugu takhasusa u yaqaana xadiidka Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxa uu lahaa diinta Nebi Maxamed waa aahaartaa iyo axaadiidtaa la raacayo iyo aayaadkaa uu ina soo gaadhsiiyey. Qofkuna waxuu raaco kaasaa u wanaagsan. Xadiidka iyo ehelkiisa hanicina jeclow. Ra'yiga iyo waxay ila tahayna wax wanaagsan maahee waa habeen, xadiidka oo la raacaana waa maalin qof soconaya oo kale. Warkaagu wuu cadyahay. Waxaa fadliga ka mida cilmigan aynu isku dhiirigelinayno barashadiisa inuu Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam waddada jannada loo maro waa cilmiga barashadiisa. Adigu ma jannunbaad doonaysaa mise adduunyaad doonaysa? Waxa ugu weynaynu doonaynaa waa inuu Ilaahay inaga raalli noqdo, jannadiisa ina geeyo. Haddaba cilmiga jannada lagu helo adoo wax baranaya ayaad haddana janno helaysa. Si kale haddii loo dhigo, waa cibaado joogtaa intaad cilmiga baranayso. Xadiidkii caankaa Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau uhi: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofka waddo mara, masaajid buu ku socdaa, jaamacad buu ku socdaa, macad buu ku socdaa, guri buu ku socdaa, wadduu marayaa si uu cilmi u soo barto, Ilaahayna wuxuu u furayaa waddadii uu u mari lahaa jannada. Marka waddooyinkaad jannada u maraysa way badan yihiin inta aad cilmiga waddooyinkiisa hayso. Arrin aada u cajiiba wey. Dhulka halka aad maraysaana way kuu markhaati kacaysa. Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, sidaa Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala. Fadligiisa waxaa ka mid ah ana almalaa'ikata tatawaadacu liaalibi alcilmi asharciy. Qofka cilmiga baranaya iyo ka baraya, malaa'igta Ilaahay ayaaba ka soo ag dhowaa oo aan ka fogaanayn. Si kale haddii loo dhigo, qofkani halkan wuu joogaa una caalamka saruu jiraa, khalqiga caalamka sare ku nool ayaad ka ag dhowda. Haddii malag kula joogana shaydaankaa kaa fog, marka malagu kaa fog yahayna shaydaankaa kula jooga. Waa siduu Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa saxiixa ku xusay. Fadligiisa waxaa ka mid ah qofka cilmigaa siiba baranaya ama baraya, weliba qofka mucallimka ku ah culamaau shariica, waxa Ilaahay dembi dhaaf u weydiinaya cidda caalamkan ku sugan oo dhan, xataa badaha waxaad aragta ee faraha badan ee xayawaan ku jira ee kalluun leh ee waxaynaan garanaynoo kala fara badan leh, Ilaahay bay u baryayaan oo wardigay u soo hayaan. Waxaa laga helaa keliya cilmiga diiniga, kamaadiga lagama helo fadligaa. Fadligiisa waxaa ka mid a inuu Nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam qofka cilmigan baranaya waa qof mujaahida. Waxaa lagu jihaadaa Bisinaani wa billisaan wa bilxujati waalbayaan. Marna hubkaa lagu jihaadaa, marna hadalka. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkooda hubka lagu muquunin waayo in dooda iyo daliilka lagu muquuniyo. Wajaahidun bihi jihaadan kabiiran, Qur-aanka ku dagaalama buu Ilaahay. Marka haddii dooda lagaaga adkaado miiska dushiisa, saaxadda dagaalkana waa lagaaga adkaan karaa. Man jaaa masjidii haada lam yaatihi ilaa likhayrin yatacallamu aw yucallimu fahuwa bimansilati almujaahidi fii sabiili illaah. Nabigu wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, qofka masjidkayga yimaada, waa masjidka rasuulka ee Madiina, isagoo cilmi baranaya ama baraya, wuxuu ka dhigan yahay qof jihaadka ku jiro, xabadda ridayo, halka hore ku jira safka dagaalka. Waxaa kale oo aynu ogsoonnahay Qur-aanka kariimka ah markuu Ilaahay ka warramaya aayadaha jihaadka, wuxuu dhex dhigay aayadda Suuratu Tawba ku jirta 122 ee Ilaahay uu leeyahay ha u wada bixina dagaalka dadka qaarkood jihaadka ha u fadhiyaan si ay jahligii ula dagaalamaan. Wamaa kaana almu'minuuna liyanfiruu kaaffa falowlaa nafara min kulli firqatin minhum طaa'ifat liyatafaqahuu fi ddiin waliyundiruu qowmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Waa qolo digniin u taagan oo diinta dadka baraya intay sii bartaan. Taas waxay tilmaamaysaa mudnaanta uu leeyahay cilmiga barashadiisu. Kol haddii la yidhi dagaalkiiba ka hadha oo dadka qaarkood dagaalka intay ka hadhaan diinta ha bartaan. Cilmiga waxaynu ognahay qaarkii barashadiisu waa faral, wixii cibaadadu kaaga ansaxayso inuu faral yahayna rasuulkaa sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxa faralkiina wax la fudaydsada maahaba inaad meelahan uu iska warwareegto adigoo ka jaahila cilmigii faralka kugu ahaa ee cibaadadu kaaga ansaxaysa, dembiilaad noqonaysa iyo caasi. Xadiidkii saxiixa wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam: dalabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga diinigaa barashadiisu faral buu ku yahay qof kastoo muslima. Muslim baa la sheegay, muslimadiina waa la mid. Weliba riwaayo muslimadda ku daraysaana way jirtaa in habatat. Markaa shaygii haddii uu nebigu ku yihi waa faral, dee ha fudaysanin, yaan faralkaa Ilaahay kuu qabsanin. Fadligiisa waxaa ka mid a qofka cilmiga u fadhiista isaga oo baranaya, walaalihii la baranaya, sida xalqadan oo kale, afar jaa-isadood buu Ilaahay siiyaa. Aad baynu u jecelnahay imika in la idhaahdo qofka waxaa sameeya abaalmarin buu leeyahy. Jaa-isaddu waa abaalmarin, abaalmarintaasoo ama shahaado ah ama adduun la siiyo qofka ah ama meel laga ammaano ah oo la yidhaha hebel waa caynkaa. Waxyaabaha dadku way jecel yihin. Afar baad ku helaysa, dhallinyaroy, afaraan maadiga lagu helay. Afartaas nebigaa sheego, wuxuu ihi: ma jtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuuna baynahum. Markay dadku ku kulmaan guryaha Ilaahay mid ka mid a, iyagoo cilmigii baranaya oo isbaraya oo kala faa'iidaysanaya, xafatum lmalaa'ika, horta malaa'igta soo xeeraysa oo ku soo ururaysa oo wehelinaysa. Wakhashiyatum araxma, naxariisina way daboolaysa. Maxaa inooga baahan naxariista? Waxba inoogama baahan innagaa, waxba uu cid inooga baahi badani ma jirta naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Liibaantaadu way ku dhantay haddii Ilaahay kuu naxariisto. Wa nasalat calayhim asakiina, deganaansho Allah ku soo dega. Dalkuba deganaansho u baahan yahay oo qoysku deganaansho u baahan yahay oo qalbigaagu deganaansho u baahan yahay, oo markuu dadka deganaanshuhu ka xumaado way wareeraano, way waashaan. In badanoo muslimka ka mid ah miyir qabla-aanta waxa ugu wacan deganaanshihii Ilaahay. Deganaanshaha Alle waa sacaadada dadkaa qalbigaa u degayo, inuu wax ka maqanyaba ma dareemayaan, waxaanay maanta wardayaan. Deganaanshahana Ilaahay wuu siinaya. Wadakarahum allahu fii man cindah, malaa'igta agtiisana Ilaahay wuu ku xusaya. Bal ka warram iskagaaga yar, addoonkaaga yar halkan joogo, Ilaahay caalamka kore Ilaahii weynaa uu kugu xuso. Hebel iyo heblaayo waa kuwa halkaa Ilaahay ku caabudaya, waa kuwa cilmiga baranaya, malaa'igay waa wax qaaliya wey. Waladikru llaahi akbar, Ilaahay xuskiisaa ka weyn kaaga. Innagu Ilaahay waynu xusaynaa, keenna waxa ka weyn inuu isagu ina xuso. Waa fadligay ka mid tahay. Fadliga waxaa ka mida Nebi Maxamed inuu u duceeyey qofka cilmigan intuu barto dadka baraya. Waa waxaanad maadiga ka helay. Cilmigii waad baratay, qur-aankii baad baratay, xadiidkii baad baratay, culumtii kalaad baratay, shareecada.
Dadkana waad sii baraysa, sunnihii rasuulkaad dadka gaadhsiinaysa, wadiifadaa wanaagsan baad u taagantihi hawsha ah. Wuu u duceeyey nebigu. Culima inoo duceeya bay idhahdaan dadku, waarta nebigaa ka muhiimsan cid walba. Nebi Maxamed ducadiisa eeg, wuxuu leeyay: nadara allahu imra'an samica mina xadiidan faxafidahu xataa yubaligahu gayrah, faruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu minhu, waruba xaamili cilmin waruba xaamili fiqhin laysa bifaqiih. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahy: Allah ha iftiimiyo. Nadara allahu imra'a, qof Ilaahay ha iftiin ha siiyo, iftiin qalbiga, iftiin nolosha ah, iftiin adduunyada, iftiin aakhirada ah, macnaa gudcurka waxaa la idhaha iyo madowga jahliga Allah ha ka nabadgeliyo iyo cidhiidhiga. Waa duca nebi. Qofkaasi waa kuma? Waa qofka xadiid naga maqlay buu nebigu, ama isagu ka maqlay, ama asxaabtiibaa laga sii maqlay, ama ciddii kalea laga sii maqlay, xadiidka nebiga maqlay, kadibna dadka gaadhsiiyey. Way badan tahay buuhi qof la gaadhsiiyey oo kii gaadhsiiyey kaba sii cilmi badanba. Markaa ducadaa nebigana ilays baynu ku raadinaynaa. Haddaad ducadii Nebi Maxamed hesho, dee way ka sii badan tahay duco kasta, ta waalidkaaga iyo ta mucallinkaaga iyo mid walba way kaaga barako badantay. Waxaa ka mid ah cilmigan fadligiisa inuu nebigu ina faray calayhi salaatu wasalaam inaynu dadka gaadhsiino. Cilmiga maadigaa laynama farin, laakiin ka diinigaa waxa lagu faray baro oo dadka bar. Kolkaasaa rasuulku waxa uu leeyahay, ama aayaddaba aan soo qaadanna ka hor xadiidka, Ilahay baa wuxu uhi: ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaat waalhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab. Ina aladiina yaktumuun maa anzalna, waa kuwa qarinaya ee dadka gaadhsiinayn waxyigaan soo dejiyey buu ilahay yidhi, waa qur-aanka iyo xadiidka ee aan dadka u caddaynayn hanuunka. Intaan dadka qur-aanka ugu caddeeyey kadib, kuwa anna waa nacdalayaa, wixii iga tala qaataana way nacdalayaan, ayuu Ilaahay leeyahy. Marka inaad waxyigan barato oo dadka aad sii gaadhsiiso waad ku amranta. Sababta lagu amrayna waxa weeye wanaaguu leeyahy, dadkaan kama maarmayn, ilaa waa dawadoodiin. Marka waa dembiile qofka dadka intuu barto, cilmiga intuu barto dadka gaadhsiin waaya. Hadduu ka qariyana aayaddaasaa Ilaahay ugu goodiyey: Man su'ila cilman calimahu fakatamahu jaaa yowma alqiyaamati muljaman min naar, muljaman bilijaamin min naar. Qofka cilmigan la weydiiye qariya, qofkii u baahnaa buu ka qariyay waqti alxaaja, xakamo bira baa lagu xakamaynayaa buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Marka culumta maadigaa sidaa loolama dhaqmin, sidaa looguma yaboohin, laakiin cilmigan ciqaabtan uu ku mutaysanayo qofku markuu qariyo waa cilmiga sharciga ee diiniga ah. Waxaa ka mid a faa'iidooyinkiisa iyo fadligiisa, qofku hadduu aqoon-yahanka diinta ka mid yahay, markhaatiyaduu Ilaahay markhaati geliyuu taskiyeeyey ee markhaatigooda uu mid meelmara ku sheegay ayuu ka mid yahay. Shahida allahu annahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Ilaahay baa towxiidkiisa ka markhaatiyo, malaa'igta ka markhaatiyo, aqoon-yahanka diintuna waa ka markhaati buu Ilaahay. Aqoon-yahanka diinta weeye ululcilmiga la sheegaya. Markaa markhaatigii Ilaahay iyo kii malaa'igta haddaad raacday, miskiinkaaga yare adduunyadan jooga halkeed gaadhay? Meel weyn baad gaadhay. Waa fadliga ahlulcilmiga, ha ka qadin. Waxaynu isugu sheegaynaa inaynaan ka qadin. Waxaa fadliga ka mida inuu Ilaahay tilmaamay dadka mu'miniinta darajadooda kor buu u qaaday, laakiin waxaa ka sii sarreeya dadka cilmiga leh, cilmiga diiniga. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Mu'miniinta Ilaahay daraju kor ugu qaaday, laakiin dadka cilmiga lah ka sii sarreeya baa Ilaahay, oo iyagana darajadoodu ay sii sarraysaa, darajo dheeraada bay leeyihin. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, miyay siman yihiin? Haba islaamba ha wada ahaadeene, dadka cilmiga leh iyo kuwa aan cilmiga lahayn miyay siman yihiin buu Ilahay? Ma sina. Ke waxaad isweydiinaysaa, dadka qaarkood baa cilmiga maadigaa usoo daliishadaa. Cilmigan halkan Ilaahay uu ku ammaanu dadka cilmiga dadka kale lama sina waa ka diiniga ah. Maxaa u daliila? Dee Ilaahay xagga hore muxuu kusoo sheegay? Dad camal falaya oo cibaadaysanaya. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyl saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun Innamaa yatadakkaru ulul albaab. Aqoon-yahan aragti dheer ayuu Ilaahay ku tilmaamay qofka sidaa u cibaadaysanaya. Marka cilmiga lagu cibaadaystay cibaadada ka anfaca waxa weeye samaawiga, waa cilmiga waxyiga ah. Marka ha iska soo daliishanin intood meelaha iskuullada ka kacdo qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, laakiin aayadda xagga hore ha ka tegin. Waa ammaana cilmiya. Ammaanada waxay ku habboontahay in sideeda loo gaadhsiiyo ehelkeeda. Marka cilmigaa lagu cibaadaystay qofka sidaa ugu camal falo kaa weeye kow ammaanta ku yeelanaya qofku. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid a cilmigan isaga ah qofka, ama aan idhaahnay haddii culimada shareecada laga waayo ummadda, ummaddaas waa hallowday. Khubaro kasta ha ku ahaadeen cilmiga maadiga ah, ha ku talax tageen intay doonayaan, badi iyo berriba ha quusaan, laakiin kol haddii cilmigii sharcigahaa diinigahaa dadkaa ka maqan yihin, waa ummad hallowdo ambatay buu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu xadiidkii saxeixa nebigu ku yihi Ilaahay cilmigan adduunyada dadka kama dhex qaado, laakiin culimadunbuu ayuunbuu dilaa. Markaa culimadu kolka ay madhaan ee dadkii aqoon-yahankii diinta la waayo, ayaa dadku waxay samaysanayaan madax iska jaahiliina. Fa su'iluu fa aftow bikayri cilmin fadalluu wa adalluu. Madaxdaa iska jaahiliinta ana marka wax la weydiiyo, dunyadaa wax laga weydiinaya oo dowladdaa wax laga weydiinaya oo diintaa wax laga weydiinaya, mid walba fartuu taagaya wuu ka jawaabaya. Wallahi diinta ma aqaane, laakiin waxay ila tahay inuu islaamku saa iyo saa iyo saa odhanayo, waxayse ila tahay inay shareecadu iyo caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaa qabtuu leeyahy. Isagaa muftiyaba. Kuwii markaa hoos taagnaa dhegaysanayna waxay leeyihin dee kii weynaa kabiirulqowmkii kol hadduu caynkan inoo sheegay dee waa iska dhantahay, sidiisii bay qaadanayaan. Isna wuu hallaabay, dadkiina wuu halleeyey. Nasiib daraday ka mid. Markaa cilmigii diiniga ahaa haddii dadka laga waayo, guuldarradaasaa ku dhacda iyo nasiib darrada ah. Waxaa ka mid a fadliga waa qodobka 13aad cilmigan isagaa shareecada ama diiniga ah ee Ilaahay rasuulka usoo dhiibay sala allahu calayhi wasalam, alkitaab wasunna, kitaabka Ilaahay iyo axaadiidta nebiga inuu qofku barto oo uu dadka baro, wuxuu ku helaa caruur wanaagsan iyo camal wanaagsan iyo caaqibo wanaagsan ayuu ku helaa. Waa cajiib, sidaad carruur wanaagsan ugu helaysa oo sidaad cuud ugu helaysaa iyo xoolo oo sidaad cishi iyo sharaf ugu helaysa. Dee nebigu wuxuu tilmaamay xadiidkii in badan maqli jirteen, qofku hadduu dhinto saddex baa u socdo oo aan ka joogsanin. Maxay? Ducada carruurtiisa iyo sadaqada jaariga ah iyo cilmi uu dadka barayoo dee dadkii uu baray ay sii barayaan ama sii faa'iidaysanayaan. Marka kii carruurta dhalay iyo kii cuudkiiyo xoolaha lahaa wixii uu ka macaashayey wax leeg baad adiguna ka macaashaysa dadkaad cilmiga gaadhsiisa. Man dalla calaa khayrin falahu milu ajri faacili. Qofka dadka khayr tusiya, kaa khayrkii ka qaatay wuxuu ajri leeyunbuu isaguna leeyahy. Wax alla waxaad bartay kumayaal malaayiin, intii aad bartay hadday sii baraan ama ku cibaadaysanayaan ajrigay heleen in la eg baad adiguna leedahay. Marka kuwa carruurta dhale ee laandheeraha adiga ayaa ka ajri badan oo ka abaal badan. Marka waxaad u aaminaysaa dadkaad wax baraysaa waa carruurtaadii. Haddaad mucallimka tahay hankaagu ha weynaado mucallinow oo mushahar yaruun ha u qasdi, laakiin waxaad ogaataa dadkanaad soo saaraysa wanaagsanaad ummadda u soo barbaarinaysa inay carruurtaadii yihiin, oo sida carruurtaada kugu soo ducaynayaan bay kugu soo ducaynayaan. Ducadeenna had iyo jeer waxaynu leenahay Ilaahay u dembi dhaaf oo u naxariiso waalidkayagii, mucallimiintayadii, qaraabadayadii, mucallimkii baa ku jira iyo sheekhiisii qofka. Marka sidaana rasuulkaa caddeeyey sala allahu calayhi wasalam, dee wax ka weyn oo runtii la heli lahaana ma jiro, adigoo iskaba allaystayba oo lafahaagii kala daateen oo qolfoof noqday, in beeshanka iyo ducadu ay isu kaa daba soconayaanoo mar walba hibe iyo hadyad cusub aad helayso. Intaa markaynu soo dhaafno 13-kaa qodob oo sheegaya sharafta, cisiga, ammaanta ay leeyihiin ahlulcilmiga iyo dadka cilmiga baranaya, intaa inaanad ka qadin wax weyn weeye. Waa nasiib darra inaad intaa ka qado iyo wax fara badanoo dee baabkuu ballaanaya waa soo yar koobaynaa. Waxaan intaa raacin lahayn tallaabooyinka uu qaadayo qofka wax baranaya. Qofka wax baranaya markaynu leenahay dee ku weyn iyo ku yarba waa ujeednaa.
Dhammaanteen waynu wada bahanna. Sheekha dadka wax u dhigayaa mar walba waa inuu wax bartaa oo wax u kordhaan. Mar walba waa inay wax u kordhaan, ku uu faa'iidaysto iyo kanuu dadka udhigaya wixii uu kasii faa'iidaysanayaba. Qof kaloo jaahil oo meel iska taaganna iska daa, ardaygii u taagnaana hadalkeedaba daa. Tallaabooyinkaa waxaa ka mid ah ikhlaasu lqasd. Waa labaataneeyo qodobaan soo qaadano. Waa aadaabtii uu qofku ku xasilin lahaa cilmiga diiniga ah ee uu baranayo si uu baraka u yeesho. Niyadaadu waa inay wanaagsantah. Hadday niyadaadu tahay markaad cilmigan barato mushahar ku hel, ama mansab ku hel iyo kursi, ama magac ku hel oo mashhuur noqo, qof caan ah, hankaagu wuu yaryahay, meel yaro hoosena waad ka fikiraysa, wixii wanaagsanaana waad isweydaarisa. Marka qasadkaagu ha noqdo inaad xilkan qaado, rasuulkii wakiil kaga noqoto, adiguna ku cibaadaysato, ummaddana jahliga iyo madowga kaga saarto, ad ku badbaadiso. Waxaa labaad oo ka mid ah aadaabta alhimmatu alcaaliya, hankaagu inuu sarreeyo, hankaagu inuu sarreeyo oo aanad islahayn markaad cilmiga baranayso muddo yaroo kooban uun ku dadaal, oo markaad 2-3 sano barato iska shaqo tag, ama faniyada qaarkood uun aada ku soo koobmayso. Laakiin waa inaad ku tala gashaa cilmiga aada baranaysaa inuu noqdo cilmi waasica oo wakhtigaaga o dhan aad ku qaadato, adigoo weliba akhrinta iyo fahmidda iyo xafidaadda ku dadaalaya. Wixii waa inaad akhridaa, fahamtaa, qaybtaa. Way nagu yartay taasi hadda inaynu dusha wax ka qaybnaa, way nagu yartay. Arrintaasina aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa ka mid ah alcaziimatu aljaadda, go-aankaagu inuu adag yahay, oo dadka qaarkood baa markay go-aan wax ku qaataan aan fulin karin. Go-aankaaga waa inaad fulisaa. Shuqluka shaaqil, waxallo waxaad u faydantae aada u ordayseed abateedka u haysaa waa inu cilmiga noqdaa, siba markaa dee cilmigii u farbaxsanta. Nebigu wuxu uhi: man humaani laa yashbacaani, daalibu cilmi wa daalibu dunya. Laba mamani ma dhargaan, qof adduunyo doonaya iyo qof cilmi doonaya. Ganacsadaha xoolaha qabqabanaya, xasilinaya, sidiisa si ka badan da'yarey waa inaad cilmiga u barataan oo aad u ururisaan. Cilmigii markaa wuxuu u baahan yahay inaad maskaxda tuujiso oo jidhkaagu uu daali karo, soo jeed badan u marto, oo aada u mari karto duruuf badan oo adag oy gaajadu ka mid tahay, soo jeedka iyo saharka. Walaa yunaalu alcilmu duuna nasabi wa tuuli suxbati wa dulli alabi wa duuna alinsaati falistimaaci falxifdi falfahmi maca ijtimaaci. Cilmiga lama gaadho buli maqaalada nadmiya Sufyaan Thawri baan filaya inuu lahaa, imaamka faqiiha. Walaa yunaalu alcilmu duuna nasab, cilmiga lama gaadho tacab la-aan. Laqad laqiinaa min safarina haada nasaban. Wuxuu leeyahy Nebi Muuse, safarkeenna inaynu cilmiga ku doonayni daal baa inaga soo gaadhay. Wa tuuli suxba, wakhti dheer adigoo aan ku jirin cilmiga lama barto, waa inaad cilmiga wakhti dheer ku qaadato. Saddex shahaado yar bay kusoo ururiyeen iminka oo qofku ay ku odhanayaan waa tii hore iyo waa tii dhexe iyo waa tii dambe, saddexdoodaba 12 sanay ku dhammaanayaan. Ibnu Hurmus, sheekhii Imaam Maalik, sheekhiisii Imaam Maalik, 9 sannadood mise 10 sannadood, labadaaba way sheegeene, ayuu gelinka hore o dhan la fadhiyi jiray. 10 sannadood ayuu hal sheekh dul fadhiya oo wax ka qaadanaya, shuyuukhda kalena hadalkooda daa. Marka duulu suxba, 5 cisho sheekh laguma noqdo. Ha noqonin sidii islaantii macallinka u geysay ardaygeeda ee tidhi: "Mucallinow, gelinka horena awal aakhirka udhig, gelinka dambe, gelinka horena aakhirka udhig, gelinka dambena awalka. Maalin qura macallin ku shubbay," tidhi, "midka iga yar qur-aanka." Habar fadhida legdani la fudud. Markaa 5 cisho sheekha ku noqona, hankaaga kordhi. Wadulli alab, dalabulcilmi waana dulli kala kulantaa oo aad ku tala gashaa sheekha, waktiga, duruufta, intaba inaad dulli kala kulmi karto. Culimadii hore waxay eegi jireen qofkani markuu wax baranaya inuu cilmigu ka dhab yahay iyo in kale. Horta dulligay ku dayi jireen. Waa la canaanan jiray, waa loo hanjabi jiray, waa la eryi jiray. Hadduu iska tago waa nacasaan wixiisu meel ma lahayn oo cilmigu ka dhab maaha. Hadduu laakiin soo lignaado oo uu adkaysto, waxaa soo dulliya oo u samro, Albaabka cilmigay u furi jireen. Markaa raggii caanka ku ahaa waxaa ka mid ah Sulaymaan ibnu Mihraan Alacmash la odhan jiray. Wax kala daayo, muxadisiinta waaweyn waxay wax kaga qaadan jireen si adag iyo inay xaggiisa dambe fadhiistaan. Xagga hore hadduu ku arko, iska tag buu odhan, waxbaa iga dhegaysanayna. Markaa mid waliba inuu kusoo warwareegaayo, baryaayo, daba socdaa. Markii dambe waxaabuu samaystay kalbi, ay buu samaystay. Marka aygana albaabku dhigay, aygaa ninka soo dhaafunbaa cilmiga baranaya. Aygaasi wuu ku qaylayaa, wuu eryanaya. Aygaa ninka la saaxiibee soo dhaafa qasnada cilmiguu dhacaya. Markii dambe aygii baa ka dhintay. Niman waaweynoo muxadisiina baa u soo galay. Asuu yihi, waan ka xumahay, alaamiru bilmacruuf wannaahi can ilmunkar baa ayaa iga dhintay. Kii wanaagga dadka faraya, xumaantana diidayay ayaa maanta dhinta, waa iska soo gasheen soo maaha? Marka intaa ujeedday ka leeyihin raggaas, ujeeddaday ka leeyihin waxa weeye qofka cilmiguu ka dhab yahay waa la canaanan jiray, waa la huruufi jiray, dhirbaaxa lagu dhufan jiray ardayga. Waxaan xusuustahay siday culimadii hore noo sheegeen, wakhtigaa waa yaryarayne, Sheekh Cali Suufi baa halka yimi oo garanaysaan dee siduu ugu faafiyey cilmiga qiraa'aadka iyo tajwiidka Muqdisho. Wakhtigii hore Hargeys kusoo horreeyey. Markaa culimo badan baa usoo uruuray oo imaamyaashii ay ka mid ahaayeen. Kadibna markii uu tajwiidka u dhigayay raggii u baahnaa, wuxuu isku dayey qaarkood bal inuu hubiyo inay u hanweyiin cilmiga iyo in kale. U canjili jiray markaa sheekhu, markuu qofku waladaalin yidhaahdo u canjili jiray. Wuxuu odhan jiray, saa iyo saasaad iska leedahay, mar saa ha u odhanina, sidaa dhibaan ku nidhi. Markii dambe way iskaga tegeen intoodii badneedoo waxay idhaahdeen, harkani muxuu sheegayaa qariibka iska soconaya, annagana canjilaya, har meeshuu doonaya ha maro. Iska dhaafay markaa. Almuhim, dullu alab baa le wadulli alab. Qofku taalibulcilmi haddii uu yahay waa inuu samraa oo uu adkaystaa oo sheekhiisa iyo duruufta iyo xaaladda uu ku sugan yahay meesha intoo dhan ba. Waxyaabaha laga soo gudbinayo ahlulcilmigii hore wax baran jiray cajaa'ib bay kuu kordhinayaan, wax taariikh la yaab leh oo aynaan dee ka ag dhowaan karin. Wadulli alab wa duuna alinsaati walistimaaci, qofku waa inuu aamusaayuu dhegaystaa. Way dhacdaa ardayda qaarkood inuu casharkiina wuu joogaa, Facebookana uu iska yar wadaa, ama WhatsApp buu kolba iska yara message buu iska yaro qoraya. Muxuu markaasaa cashar dhegaysanaya? Kaa Facebooka ku jira ama WhatsAppka dhegaysanaya, sheekaysanaya, kaasi waxba baran maayo. Marka waa inuu qofku dhegaystaa, aamusaana. Waduuna alinsaati falistimaac falxifdi falfahmi maca ijtimaac. Waa inuu qofku xafidaa, fahmaa oo xafidaa. Haddii kale waktigaa kaa lumaya. Cilmiga waa inaad waxaad dhegaysanayso fahamtaa, xafidaana. Maqaaladaasay kusoo ururiyeen aadaabtaas qofku wax ku xasilin karayo. Waxyaabaha habboon waxaa ka mid a wixii dhiiri gelinaya cilmiga jeclaysiinaya inuu qofku aada ugu dadaalo, ay ka mid yihiin a'immadii waaweynaa cilmiga looga markhaati kacay, muslimiinta iska daayo xataa gaalada uga markhaati kaceen, taariikhdooda inaad akhrido, siday Dabari, Ibnu Jawzi, Ibnu Qudaama, Imaamu Nawawi, Ibnu Taymiya, Ibnu Kathiir, Ibnu Xajar, raggaasi kuway ka mid ahaayeen inaad taariikhdooda akhrida iyo bal halkay ka soo bilaabeen iyo ilaa waxba waxbay ku xasuusiyaane. Ilaa naftu waa miskiinadoo cidaad ku dayato mudan markaad heshaabaad dhiiran karaysa. Waxaa ka mid a kutubta sheegaysa habka cilmiga loo barto iyo aadaabtiisa inaad wax ka akhrido. Berigii hore culimmadu waxay u akhriyi jireen kitaab yaroo la odhan jiray Tacliim lmutacalim, qofka wax baranaya aadaabtiisa ayaa waxyaabaha u horeeya loo bilaabo ardayda ka mid noqon jiray. Intaanu cilmigaba baran baa aadaabta loo sharxi jiray. Waxaa ka mid a kuwa yeelahaad akhrisan karta bayaanu Jaamicu Bayaan Alcilmi wa Fadli, Ibnu Cabdibar uu leeyahay, Tadkiratu Saamic walmutakalim, Ibnu Jamaaca uu leeyahay, Xilyatu Aalib Alcilmi, Bakru Abu Zayd uu leeyahay, Kitaab Alcilmi, Cuthaymiin leeyahay. Kuwaasoo dhami waxay kuu faa'iideyn karaan ama kaa caawin karaan inaad jeclaato cilmiga, oo waxay kugu dhiirigelinayaan sidaad wax ku xasilin lahayd. Waxyaabaha kaa caawin kara waxaa ka mid a inaad saaxiib ama saaxiibbo wanaagsan samaysato, la tartanto. Qofka bani aadamkii tartanka kama maarmo. Haddaad keligaa istidhaahdo wax akhriso, waad iska caajisaysa, waad isku laabaysa, waad iska seexanaysa. Saa daraaddeed baa ardayga guriga wax loogu dhigo iyo ka fasalka wax ku dhigta ama masaajidkee dad kale la dhigta isku mid ma noqdaan dee.
Almu'minu mir'aatu akhiih. Nebigu waxa uu leeyahy qofka mu'minkaa waxa muraayadu ah walaalkii. Sideed waxaan u fahamtay? Ma xafidsantay? Ma qalad baad u qaybtay? Waxaasoo dhan yaa kaa sixi kara? Yaad la tartami kartaa? Dadaa isku lod tihiinoo kaa horeeyo wax kugu kordhin kara waa inaad la tartantaa oo casharka iska dhegaysataan oo munaadaro ku samaysaan oo ka wada doodaan oo wixii qalada kaa sixi kara. Marka nafti waxay helaysaa ciday la tartantaabay helaysa. Haddaad maqsin soo xidhato waad caajisaysa. Marka tartankaana salafku cilmiga way ku baran jireen, iyo mudaalacada iyo munaadarada iyo muraajacada. Waxyaabaha aadaabta waxaa ka mid ah akhlaaqda wanaagsan inaad ku dadaasho. Ibnu Siiriin waxa uu leeyahy kaanuu yatacalamuuna alhadi kamaa yatacallamuuna alcilm. Taabicigaasi wuxuu leeyahay salafka waxaan ku soo gaadhiya saxaabada waxay baran jireen tarbiyadda wanaagsan siday cilmiga u bartaan. Altarbiyatu waltacliim, cilmiga iyo tarbiyaddu way wada socdaa. Marka cilmiguna wuxuu ku barakoobaa tarbiyadda iyo rabaayadda wanaagsan. Kaalintaasi waa muhiim. Dhaqankaaga, akhlaaqdaada waa inay ka muuqataa aqoon-yahanimadaada. Aqoon-yahan qof sheeganayo qaylo badan oo edab daran oo been lowa oo hablaha khaawisaya oo u dhanku doono u ridayo macsiyada samaynaya, waxaasi arrin ma aha. Waxaasi cilmi iyo aqoon-yahanimo maahee. Qofku waa inuu diintiisa ku camal falaa, ku dhaqma, akhlaaq wanaagsan leeyahy oo markastaa loo eego ay ka muuqanaysaa mutacalimnimadiisa iyo aadaabtiisa iyo anshixiisa, oo uu tusaale wanaagsan u noqdaa daayarta kale. Waxyaabaha aadaabta waxaa ka mid a cilmiga inaad ehelkiisa ka qaadato, an tatalaqaa kulla cilmin min ahli. Qofna cilmiga ma wada koobi karo, laakiin qofba fanni buu ku baac dheeryahay. Marka cid waliba fanigay aada u taqaano ayaad isku dayeysaa inaad ka faa'iidaysato si adigu aada u wada ururiso wixii ku kala tagsanaaye xigmada. Marka waxay odhan jireen akaabir alculamaa, culimada kuwooda waaweyn wax laga qaato. Kuwooda waaweyn uma jeedaan kuwa da-da weyn uma jeedaan, laakiin waxay uga jeedaan kuwa cilmiga badan. Rag yaryar oo salafka ka mid ahaa ayaa cilmigoodu badnaayoo loo yaqaanay akaabir alculamaa. Imaamu Shaafici raximahullah isagoo 15 jira ama 16 jira meelahaas, adugu isagoo 20 jir ka yar ayaa shuyuukhdiisii ay u fasaxeen inuu u fadhiisto fatwada oo dadka mufti u noqon kara cilmiga gaadhsiiya. Marka taasina aad bay muhiim u tahay. Waxyaabaha aadaabta waxaa ka mid a inaanad cilmiga ka qaadanin qof isagu isbaray ama kutubta uun ka baadhay oon sheekhba ulahayn, sheekh iyo mucallimtoona uma leh. Waa idinka arkoo cilmiga maadiga ah foormalooyinkiisa iyo dariiqooyinka la raaco, dee mucallim baad u baahanta exerciseka iyo tusaalayaasha iyo waxoo dhan kaala shaqeeya ku saxa. Cilmiga maadigaa ka sii muhiimsan. Ilaahay rasuulka wuxuu soo diray malakul Jibriil oo uu akhriyey, malaguna malagana rasuulkuna wuxuu baray asxaabta, asxaabtuna taabiciinta. Silsiladaasuu cilmigu talaqigaasuu ku socday. Culumta qaarkeed baan laba fahminba haddaanad cid ka qaadanin, oo cilmiga tajwiidka la yidhaahdo kalo habka qur-aanka loo qurxiye loo akhriyaa, de waxaa ka mid a arkaantiisa atalaqi min afwaahi lmashaayikh, culimada afkooda inaad ka qaadato ayaa ka mid a arkaantiisa. Haddii kale cilmigaasi waad kharibaysa ama si qalloocan baad u fahmaysa ama ammaanadaa ka run sheegi kari maysa. Marka sheekhu waa laga maarmay. Macnaheedu ma aha uun sheekha lagu egaado, laakiin 50% haddaad sheekh ka qaadatood aragto sida wax loo wado fanni walba, 50%na adigu aad daalacato fannigii lagu bilaabay, faa'iidada waad gaadhi karaysa. Oo inaad iska daalacataana sax maaha, inaad waxaagoo dhami wax laguu sheego mooye waxba aanad daalacaninina sax maaha. Oo haddaad tidhaahdo wax la ii sheega mooyaane anu wax kala dhaqdhaqaajin maayo, dee waad cadilmaysaa. Intee laguu sheegi karaa? Cimrigaagu dee wuu yaryahay. Marka waa inaad 50% furaha lagu siiyaa, si wanaagsan lagugu tilmaamo, kadibna aad socotaa. Oo salafku waxay odhan jireen: laa ta'khuduu alxadiida min suxufiyin walaa alqur'aana min misxafiy. Xadiidka ha ka qaadanina qofka isagu xaashiyaha uun ka qaata een culimada ka qaadan, qur-aankana ha ka qaadanina qofka kitaabka uun ka qaata. Waxay usoo daliishan jireen beytkii ay ku dhiirigelin jireen maaragtay talaqiga cilmiga: Idaa rumta alculuuma biduuni shaykhi dalalta can ariiqi almustaqiimi wataltabisu lumuuru calayka xataa tasiira adalla min tuuma alxakiimi. Markaad cilmiga raadiso mucallim la'aan ama sheekh la'aan, dariiqii toosnaabaad ka lumaysaa, arrimuhuna way iskaga kaa darmayaan ilaa aad ka darnaato ninkii la odhan jiray Tuuma Alxakiim. Tuuma Alxakiima maxaad ahay talo? Ninuu iska daaldaalacan jira oo bowsan jiray inbuu ahaayo. Maalintii dambuu soo maray bay idhaahdeen xadiidkii uu nebigu ku yihi sala allahu calayhi wasalam: alxabatu sawdaau shifaaun fii kulli daa'in ila saam, calaa macna xadiid. Xabadda madow waa xabaasuudda bahashan la idhaahdo, cudur walba waa ka dawo geerida mooyaane. Tiibaa markaa uu u akhriyay alxayatu sawdaa, abeesada madow. Waa dhibic qura waxa isbedelay, dhibic qura ku darmatay. Markaa wuxuu ihi abeesada madow kol hadduu nebigu sheegay inay daawo tahay waa run. Abeese madow buu soo qabto, isagii baabay qaniinto uu dhintay. Jahligu, qofka jaahilka ahi isna wuu isdilaa, dadkana wuu dilaa. Wax kale oo ka duwanna way sii sheegi jireen, laakiin siyaabahaasay uga warramaan. Marka cilmigu waa laga maarmaan. Cilmigiiyo tarbiyaddii baad ka wada qaadanaysaa sheekhe inaad cid kala kulantaa, saasaanu ku barako badan. Nebigana Ilaahay wuxu uhi: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faإida qara'naahu fattabic qur'aanah, uma ina calayna bayaanah. Ha ku degdegin baa lay nabiga qur-aanka. Wuu jeclaysan jiro, carabku dhaqdhaqaajin jiray, siduu tilmaamaya xadiidka saxiixa Ibnu Cabaas uu warinayo. Markuu waxyigu soo degayo, nebigu wuxuu odhan jiray qayb oo ku mitidoo carabku dhaqdhaqaajin jiray. Markaasuu Ilahay yidhi: iska sug, sida loo akhriyana anaa ku baraya, macnihiisana anaa ku baraya. Markaa wax sahlan maaha arrintaasina, waa inaynu ku baraarugsanaano oo aanad odhanin dee meel walba uu yaallaa cilmigu, anigaaba meelahan ka daalacanaye. Labadaba isku dar. Aadaabta waxaa ka mid a inaad la xidhiidho cidda markaa wax ku baraysa, mucallinkaaga iyo sheekhaaga, hadduu iskuul yahay, hadduu madarisadii, hadduu jaamacad yahay, hadduu xalqadan cilmiga yahay, inaad la soo xidhiidho oo aad u xog waranto oo tidhaahdo: nin bilowa baan ahay, marxaladaasaan marayaa, waxaan doonayaa cidi gacan qabata, maxay dee kula may haleelaysa, ood naftaada u bandhigto. Arrintaasi aad bay muhiim u tahay oo aanad naftaadana ka been sheegin. Dadku ama daayartu waxay isku dayaan marka ay had iyo jeer cid doonaya inay wax ka faaidaystaana la idhaahdo si aan kuula taliya maxaa taqaanaa, inuu isyaro buunbuuniyo oo idhaahdo kaa waan aqaanaa, kaana waan soo maro, kaana waan soo maray. Dee adigu ha isxadin, inaad isxadda maaha ama aad iskhiyaamayso naftaada ha xadin, laakiin waa inaad xaqiiqadaada sheegtaa. Waxaad warkaaga ku soo ururinaysaa bal su-aalo sheekh iga qaad, imtixaan iga qaad, saasay odhan jireen salafuna saalix. Anigu isu kaa sharxi kari maaye, miisaanka si aad ii saarto, meesha aan mudanaha in la idhigana aad u qiyaasto, imtixaan iga qaad. Intaasoo fanni baan doonaya inaan bartee. Imtixaankaa waxaa ku soo baxaya inuu mucallinkaagu kuu sheegi karo meeshaad wax ka bilaabayso. Laakiin haddaad yaro xishootood tidhaahdo ninkii hebel baa waxaan dhiganaya, si ayaa lagu odhan doonaa, ama jaamicigiibaa maanta fannigan yar akhrisanaya, ama meesha yaro hoose wax ka bilaabay, meel weyn iiga bilow, xalla waxaad kordhinaysaa ma jira, waqtigaa kaa lumaya. Marka imtixaankaasina waa laga maarmaan, adigoo weliba sheekhana aan iscaajinayn oo aan iraaqinayn oo ikraamaya. Waxaynu uga jeednaa adoon sheekha dhibayn iyo mucallinka, laakiin weynayntiisii iyo ixtiraamkiisii iyo inaad fursad ka eegato intaba ku xisaabtamaya. Wabajil lishaykhi tabjiila alamiiri almuctali. Waxay odhan jireen qolada xadiidku aadaabu aalib alcilmi ka warrama, sheekha u weynee sida madaxweynaha loo weyneeyo kale. Macnaha haddii cid unaad qadarinayso sidaa u qadari ayaa ay maaragtay odhan jireen. Siyaabahay dee culimada u qadarin jireenna taariikh badan bay leedahay. Qofka qadarkiisa la dhaafin maayo inta sharcigu ogol yahay wey. Taasina aad bay muhiim u tahay, waana waxyaabaha had iyo jeer qofku wax ku xasilin karayo. Cilmiga markaad baranayso, cilmiga wax ku anfacaya waaqiciga ee markaa baahidaad u badantay ka bilow. Oo culumta nadariga ah ama had iyo jeer hadda aanad u baahnayn ha ku xiiqi.
Waxaad iska ilaalinaysaa markaad wax baranayso shayga loo yaqaano tanamurka, altanamuru bilcilm. Tanamurku waa min anamir, waa inaad shabeel iska dhigto, shabeel oo dadkii aad wax ka faa'iidaysan lahayd eed baahidaada u bandhigi lahayd inaad isu muujiso inaad wax taqaanaba, oo marba intood masale yar soo akhrido ama aad masale aada u soo baadho aada sheekha halxidhaale uga dhigto ama su-aalo ku weydiiso adigoo isyaro muujinaya. Marka culimadu waxay leeyihin haddaad dariiqooyinkaa isticmaasho, dee waxaaba lagu odhanayaa maasha Allah, ninkan aad buu yaqaan, waa mutabaxirba, masalada waabuu tadqiiqin karaya, ninka waxba loo sheegi maayo, iska akhrisaa lagu odhanaya adiga. Adiguna wax badanba maad taqaanide, masale yarunbaad ku soo mitido aada isku yaro muujinaysa, waad ku calaf waayeysaa. Markaa wixii lagu idhaahdo maxaad ka taqaanaa, waxba waad leedahay, waxba sheekhow kama aqaana ii akhri. Asxaabtii ridwaanullaahi calayhim waxaad taqaanaa markuu nebigu wax weydiiye maxay odhan jireen? Allahu warasuuluhu aclam. Hadda iyagoo ka jawaabaya, markaasuu qaarkood ku celin jiray, ku celin jiray, markaasay ka jawaabi jireen. Markaa tanamur baa la yidhahdaa xagga cilmiga, inaad shabeel iska dhigto, laayaanoo aada u yaqaano masaa'ilka, taasina adunbay kaa go-an tahoo iflaaskaagunbaad qarsanaysaa iyo caydhnimada. Cilmiga wixii aad barataba ku camalfal, waa siyaabuu kugu sugmi karo. Haddaad caawa xadiid barata ku camalfal, fuli, saaxiibadana u sheeg, reerkana u sheeg, saas ayuu kugu barakoobaya. Axmed Ibnu Xanbal wuxuu leeyahay xadiid walan soo maroon qorayaba waan ku camalfali jiray. Xadiidkii toobinka sheegayay ayaan soo maro, markaasaan istoobay buuhi anoon u baahnayn si aan ugu camal falo xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wamaa samicta min xadiidin facmalii bihi takuunu xaafidan. Wax allo waxaad xadiid maqasho marka aad ku camal fasho xaafid baad noqonaysa. Waxyaabaha aynu ku dadaalayna waxaa ka mid a ducada. Ilaahay baa wuxu uhi waqul rabbi zidnii cilman. Nebi Maxamedoo ku ducayso inuu Ilaahay cilmi kuu kordhiyo. Wuu ku ducaystay nebiguna waxau lahaa allaahuma anfacnii bimaa callamtanii wacallimnii cilman yanfacunii. Ilaahay waxaad i bartay igu anfac, cilmi anfacana ii kordhi. Allaahuma innii acuudu bika min cilmin laa yanfac. Ilaahay waxaan kaa magan galay cilmi aanay anfacayn buu rasuul ku ducaysanayay sala allahu calayhi wasalam. Asxaabigii cilmiga badnaa ee Cabdillaahi bnu Cabbaasna markuu nebigu u ducaynaya waxau ihi allaahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Allaahuma faqihu fi ddiin, ilaahay cilmiga diinta u fur. Markaa waalidkaad ka ducaysanaysaa, macallinkaad ka ducaysanaysaa, asxaabtaad ka ducaysanaysaa, adiguna Ilaahay baad baryaysaa. Ixris calaa sullami tacallum, markaad cilmiga baranayso sallaankiisa ha seegin, oo culumtu way kala horeeyaan, oo waxa u horeeya cilmiga loo yaqaano fiqhu liimaani wa fiqhu laxkaam, towxiidka iyo cilmiga axkaamta ee fiqiga ayaad baranaysa, waad ku dadaalaysa. Macnaa caqiidadaada waxay ku saxmayso iyo cibaadadaadu waxay ku ansaxayso cilmiga axkaamta iyo fiqiga la idhaah, kuwaasaad u horraysiinaysa, adigoo weliba madaahibta afarta ah mid ka mida ku bilaabaya. Oo culimmadu waxay leeyihiin siyaabahanu tijaabo ku ogaanay waxaa ka mid a qofku inuu madhab wax ka barto, dabcan isagoo daliiladana dee la akhriyaya, ayaa ka fiican inuu dhex cararo madaahibta oo dhan, ama yidhaahdo axaadiidta iyo qur-aankuban anigu cilmiga kala baxaya iyo masalooyinka. Arrinta so noocaasi waxay keenaysaa qofku inuu waxba hore u xasilin kari waayo. Marka bilowga waa inuu horta madhab ku bilaabaa, silsilad ka akhristaa, mukhtasaraadka, mutawasidaadka, mudawalaadka, faniyada, kutubta yaryar, kuwa dhexe, kuwa sare. Markuu madhabtaa barto ayuu barbar dhigi karayaa madhabaha kale, maxaa lagaga xoog badan yahay madhabta, maxayse ku xoog badantay. Markaasuu marka dambena daliilka la akhriyaya. Taasi baa ka faa'iido badan bay leeyihin xagga taxsiilka cilmiga. Tijaabadu saasay sugaysaa. Waxaana la ogsoon yahay fuqahadaas oo dhan markaad intooda badan u fiirsato, mid waliba madhab buu ku arooraya. Maalan madhab wuxuu noqonayaa marka dambe dee caalim cilmi weyn noqdo, saaxib madhab baa ha ku abtirsada, laakiin haddana mujtahid fi lmadhab buu noqonaya. Oo waxaa maalan ka mid a Ibnu Taymiya raximah llah iyo Ibnu Qayim iyo madhabta Xanaabilada, min alxanaabila bay ka mid ahaayeen, iyagoo waxyaabo badan ku khilaafayay. Wakadalik aimo badan oo shaaficiyada ka midina saasay ahaayeen, iyagoo Imaamu Shaafici waxyaabaha qaarkood khilaafaya, haddana madhab bay ku xisaabsanaayeen. Marka taasina casrigan aynu joogno aad bay muhiim u tahay in si uu qofku waxu xasilin karo. Markaad kitaab akhrisato Waa inaad ku qabowsataa, aada u biyo dhigtaa, ku tala gashaa inaad adigu akhrii karto. Ha dhaafin adiga oo aan adigu mucallin ku noqonin. Haddana ka ku xiga waa inaad mucallin ku noqon karta, haddana ka ku xiga waa inaad mucallin ku noqon karta. Laakiin kan waan arkay iyo waan dul maray iyo cishaa safmar safmar buu igu ahaa, wakhtigaa kaa lumaya. Waa inaad wakhtigaaga aada uga faa'iidaysaa cilmiga aada baranayso, inaad xasiliso. Marka aad fannigaa akhrisato ama kitaabkaa akhrisato ama maadada ah, waa inaad ugu awoodi kartaa inaad gudbin karto. Sidaasaad wax ku xasilinaysaa. Kuwayaalahaasna waxay ka mid yihiin labaatanayada qodobna aadaabtay ka mid. Waa iska soo koobkoobaynaa, laakiin waa fanni ballaadhan ama cilmiga iyo aadaabtiisa iyo waddooyinka la maraya. Wuxuunaynu kusoo ururinaya daayaray ama dhallinyaroy. Waxaa laga yaabaa dee in badan oo ka mid oo halkan fadhida ama iskuulladaa ku jirtaan ama jaamacadaha ama macaahidda, Waktigiina waxaa ku qaadataa waxbarasha un. Laakiin waxaynu leenahay, haddii aada cilmiga diiniga ah keligii barato, arsaaqad waayi mayse. Miyaad arsaaqad waayeysa? Madaxtinimo miyaad waayeysa? Maal miyaad waayeysa? Magac miyaad waayeysa? Qaladkaa ha fahm. Waxaan idiin soo qaadi lahaa qiso yar oo Ibnu Salaax uu ku tilmaamo muqadamadiisa. Isagu markaa wuxuu sheegayaa Maxamed Ibnu Shihaab Azuhri oo Cabdulmalik ibnu Marwaan u galay, madaxweynihii boqortooyadiisa ama malkadiisu ay ballaadhnayd ee dhulka badan ka talin jiray, Cabdulmalik ibnu Marwaan. Laakiin aimada qaarkood waxay leeyihin, siduu Dahabiba sheegayo, Sakhaawina Alfiyat Alciraaqi sharaxiisa uu kusoo naqilayo, waxay ku sax ku tahay inuu Ibnu Shihaab Azuhri u galay ninkii Hishaam ibnu Cabdilmalik ee aanu ku u galay ee dhacdadu ay dhex martay aanu ahayn Cabdilmalik. Saasay sax ku tahay bay leeyihiin markay aada u raacraaceen qolada taariikhdu. Qisadaas waxay sheegaysaa markuu Ibnu Shihaab Azuhri u galay ninkaa madaxda ah, madaxweyne muslimiinta ah wakhtigaa ahaa, ayaa wuxuu yihi: "War Zuhriow, xaggeed ka timid?" "Waxaan ka imi," buu ihi, "Maka." Oo iyo halkaa ka madax ahaa buui? Waxaa ka madax ahaa, buu yihi, Cataa ibnu Abi Rabaax ninka la odhan jiray. Yaa ka madax ahaa? Wuxuu u jeedaa yaa ka culimo ahaa, ilaa culimadaa wakhtigaa dadka u madax ahayd oo mudnaa oo lasoo eegayo, la wareysanaya, wax walba la weydiinaya. Cataa ibnu Abi Rabaax nin gaaban oo madow buu ahaa, oo marka la eegayo dadka ishoodu ay ka yara dulboodo, laakiin bad cilmi oo fadhida ah. Su-aal buu weydiiyo, wuxuu ku yidhi, ninkii madaxweynaha baa weydiinaya taabicigaa, "Ninkani ma carabtu ka mid yahay mise wuxuu ka mid yahay dadkii la xoreeyey?" Huwa min almawaali, waxa uu ka mid yahay buu ihi, mark addoomihii la xoreeyey buu ka mid yahay, carabta kama mid aha. Wuxuu ihi: "Wa bimasaadahum?" Muxuu madax ugu noqday buu dadka halkaas jooga reer Maka? Bidayaanati wariwaaya. Wuxuu madax ugu noqday buu ihi diintiisa uu ku dhaqmayo iyo cilmiga xadiidka oo aada u wariyo, labada ah diin buu madax ugu noqday buu. Ninkii markaa nin dee wuxuu ahaa wax fahmaya, wuxuu ihi: "Ina ahla dayaanati wariwaaya axaqu bisiyaada." Dadka diinta yaqaana iyo xadiidka nebiga iyagaa mudan inay madax noqdaan, waa sax weeye. Waxaan ku weydiiyey, Yaman yaa ka madaxa iyada Yaman? Markaa wuxuu uhi: Yamanna Daa'us ibnu Kaysaan imaamka la yidhaahdaa ka madaxa. Ma carabtu ka mid yahay buu mise dadkii la xoreeyey? Mee dadkii la xoreeyey buu ka mid yahay buu. Oo muxuu madax ugu noqday? Dee diinta iyo cilmiga buu. Waa sax buuha, waa runtaa taasina. Wuu sii wadayo, wuxuu haddana yidhi: "Yaa ka madaxa meesha Masar la ydhaah?" Wuxuu ihi: Xabiib ibnu Abi Yaziid imaamka la yidhaahdo. Oo isaguna qolamuu ka mid ahaa? Ma carabtu ahaa mise wuxuu ahaa addoomihii la xoreeyey? Ma addoomihii la xoreeyey mawaalida loo yaqaano. Oo muxuu madax ugu noqday? Diinta. Mar walba su-aashaa wuu soo celinayaa. Wuu sii wadayo, wuxuu idhi: "Yaa ka madaxa meesha la yidhaahdo Shaam?" Shaamna dee waa dhul ballaadhan oo ilaa afar shan dowladood hadda ay ka dhisan yihiin. Shaamna waxaa ka madaxa buu ninka Makxuul la yidhaahdo. Makxuulkaasoo maxaad ahayd buuhi? Dee gabadh reer Hudayla baa xoraysay buui, oo waxa uu ka mid ahaa addoomihii la xoreeyey, weliba Cabdunuubiyu, qoladaa Afrikaanka ayuu ka mid ahaa. Kadibna waa la xoreeyey, gabadh baa xoraysay reer Hudayla. Waa Makxuul ibnu Abilxasan.
Alhudali, gabadhaasaa xoraysa. Waaya, wuu sii waraystay haddana wuxuu ihi meesha la yidhaahdo ahluljasiira yaa ka madaxa? Jasiiradu jasiiradan Carabta ma aha, waa berigii hore jasiira wax loo yaqaano inta labada webiye Furaat iyo Dajla udhaxaysa ayaa berigaa jasiiro la odhan jiray. Dowladii islaamka ee hore waa Suuriya, Ciraaq, Turkiga iyo ilaa laga gaadho reer Yurub, intaasaa jasiiro la isku odhan jiray. Waxaa halkaana ka madaxa buuhi Maymuun binu Mihraan. Oo Maymuunkaasina muxuu ahaa buui? Ma kuwii la xoreeyey mise Carabta? Maya, wuxuu ka mid ahaa buui addoomihii la xoreeyey. Weliba isagu laftiisu siduu sheegay gabadh baa xoraysa. Ha, Khuraasaanna ayaa ka madaxa buuhi. Khuraasaan markaa waa waqooyi bari dowladdii islaamka, waa ilaa lix dowladood ama toddoba dowladood in imika ka kooban. Waa Ciraaq waqooyigeeda, Afghanistan, Bakistan, Iiraan, Turkmenistan. Waxaa istaantaasi unay u dambaysay xaggaa xiga dhulkaasay ahaan jirtay. Marka waa waqooyi bari dowladdii islaamka, halkaan ayaa ka madaxa buuri. Addaxaak ibnu Musaaxim imaamka la idhaha baa ka madaxa buuri. Oo isaguna ma qoladee buu ahaa? Ma Carabta mise kuwii la xoreeyey? Waa kuwii la xoreeyey buuri. Waaya, yaa ka madaxa buuhi meesha la yidhaahdo Basra? Waa su-aashii toddobaad. Basrana waxaa ka madaxa buui Ciraaq ku taallo, markaa xarun cilmi ahayd, ninka la yidhaahdo Xasanulbasri, taabicigii jaliilka ah. Oo isaguna ma wuxuu ka mid ahaa addoomihii mise Carabta? Maya, wuxuu ka mid ahaa buui addoomihii la xoreeyey. Ninkii oo naftu hayso madaxweynaha ahaa ayaa wuxuu uhi way xag waar guuldarradaada meeshii Kuufe la odhan jiray cilmigu fadhiyey, iyadan ayaa ka madaxa? Wuxuu uhi Ibraahim Annakhaci, caalimkaa faqiiha ah. Oo isaguna ma Carabtu ah mise addoomaha? Maya, Carabtu ahaa buui. Innaa lilaahi wa war nafis baa ayaan helay buui, war faraj baad farajta calaya buui, farajta calaya, dhibi qabsaday baad iga dulqaaday wallaahi. Sawtan meeshiiba la qabsaday buui. Ma addoommo la xoreeyun baa dhulkii wada haysto oo ka wada culimo ah oo ka wada madaxa. Waayahay, markaa wuu sii hadlo, wuxuu uhi wallaahi in Carab madax loo noqon doono ilaa mimbarka lagala hadlo, iyaguna ay hoos fadhiistaan dadka. Marka Maxamed ibnu Shihaab Azuhri wuu la hadlayo, wuxuu ihi amiir almu'miniin, innamaa huwa amru Allahi wa diinu, man xafidahu saada waman dayacahu saqata. Amiirulmuminiinow, madaxweynihii muslimiinta, waxaan kuu sheegayaa waxa cisi lagu helaa diinta Ilaahay. Diinta Ilaahay dadka xafidaa way sarreeyaan, dadka dayacaana way saaqidaan. Dee Carab ma annagaa saaqidiin ka dhignay? Kursi bay wada dooneen iyo xukune, dabeetana xagga kalea loo weydaartay oo cilmigii iyo culimadii waxaa ku soo baxay buuhi addoomihii la xoreeyey. Waxaynu uga jeednaa, haddaad cilmiga baran weydo, wuxuunaad la yaabi doontaa marka dambe aqoon-yahanka soo baxa iyo culimada mudan ee Ilaahay agtiisiyo ummadda agteedaba magaca ku leh. Markaasunbaad odhan doontaa sida ninkaasi yidhi, waryaa kaasina ma innaga ah, kaasi ma qolo kalu ahaa, waraysigaasunbaad oo sheekh hebelna ma innaga ah, oo sheekh hebelna yuu yahay, waxaasunbaad ku dambaynta. Marka lagu idhaahdo adiga maaha oo reerkiina ma aha, ayuunbaa dabeetana naqasku ku qaban doonaa. Waaya, marka waxaynu leenahay arsaaqadana lagu waayi maayo, ammaanna ku waayi maysid, kursiyo magacna ku waayi mayside. Wax walba diinta Ilaahay baa lagu helaa. Da-yareeye, idin odhan maayo maadiga ka yaacoo ka taga. Waxaan leeyahay cilmigiina barta maadiga ah, laakiin diinta islaamka wakhti sii aa ku barataan. Oo markaad jaamacadda ka baxda waa inaad noqotaa qof aqoon-yahana oo diinta wax wanaagsan ka yaqaana, oo kala doodaya aanu ku dabarogi karin diinta, cibaadadiisu aanay cilmi la'aan uga burin, nidaamkiisa dhaqaale aan khaldi karin, laakiin sahay wanaagsan ka sita diinta. Nasiib wanaagna dee waxaad heli karaysaa cilmigaan lacagiba kaaga baxaynin lagula baryayaba oo bilaasha. Asxaabtu hal xadiid bay u socday, asxaabiga hal xadiid wuxuu u socday bil. Adigana waxaa lagu leeyahay war kitaabka aan ku siino, waar cilmiga bilaash aan kugu akhrino, waar adeero maad iman doontaa. Aakhire iyo adduunyada labadaba dembiilaad. Haddaad cilmigii diiniga ahaa sidaa kugu dhaafo, cibaadada kaa burtana waxaa lagula xisaabtamayaa sida caalimka oo kale. Caalimun bilcilmi wa caalimun bilquwa. Caalim bilcilmi waa qofka cilmiga yaqaana, caalim bilquwa waa qofkii baran kara. Liiska culimadu ku jiraa ka baran karaya ee baran waaya. Marka.
Waxay ila tahay fariintaa waxaynu uga jeednaa caawa laga bilaabo adiga iyo cidda kaa tala qaadanaysaaba jawigaaga inaad wax ka beddesho, barnaamij aad samaysato, diinta aad ku barato bishaa bisheeda, si aad u dareemi karta in wax weyn iska bedeleen, iska kaa bedeleen. Waana idinku soo ducaynaynaa, Allana ha idiin furo cilmiga, hana idiin sakhiro. Wa hada maa aquuluhu waastaqfiru Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.